Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: waxaa xoogeysta mooshinka laga wado ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xildhibaano ka soo jeeda beelaha Habargidir, Xawaadle, Duduble iyo beelaha kale ayaa ku biiray mooshinkan kadib shiraro dhacay saacadihii ugu dambeeye lasoo dhaafay. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa afar daruuf oo midaysay mowqifka mooshinka iyo beelaha qaar ee koonfurta degan oo muujinaya gaduudkii ugu xoogganaa. Miyay caradaasi kala duldhaceen Xamse Cabdi Barre? Kulamada dhacay saacadihii ugu dambeeye lasoo dhaafay, go'aamada lagu gaaray magaalada Muqdisho iyo sidoo kale daruufaha xildhibaanadaasi isku keenay ee ku saabsan inay mideeyaan mowqifkooda mooshinka, warbixin ku saabsan ayaan dul istaagi doonaa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe oo tolkiisa runta u sheegay kadib markii uu ka qayb galay shirar qurba joogta iyo sidoo kale dadka gudaha joogaba ay ka wada qayb galeen, waxuu yidhi: "Hal sano in ka badan ayaan difaac ku jiraa, marna dagaal galaya. Waa inaad doorkiina qaadataan. Xasan Sheikh 9 bilood ayaa u dhiman ee cagaha dhulka ku haya." Fariinta madaxweynaha Jubbaland ee gilgishay iyo sidoo kale daruufaha ku kalafay Axmed markaan qayladhaan sidaas inuu diro ayaan eegi doonaa. Dowladda Soomaaliyana waxay ku dhawaaqday in lasoo afjaray xiisadii u dhexaysay Etoobiya iyo Soomaaliya kadib kulamo ka dhacay Addis Ababa. Horumar nuucee ayaa laga gaaray? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa iyo sababta dib loogu howlgelinayo diyaaradda Somalia Ireland, daruufo kalafay iyo doodo ka yimid warkii wasiirka duulista xukuumadda Soomaaliya. Waa Talaado, 29-ka bisha toddobaad 2025. Waxaana Maxamed Diini, halkani waa Suldaanka TV. Ku soo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan. Waxaa xoogeystay mooshinka laga wado ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, kaasoo la sheegay in care isbiirsatay iyo duruufo siyaasadeed iyo kuwo qabaa'il ah ay isku keeneen xildhibaano ka tirsan xisbiga madaxweynaha oo qaab qabiil u abaabulan inay horboodayaan mooshinka lagu xakamaynayo awoodda Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale ballamaha lala galay oo ay ku sheegeen inay si fili guud ahaan. Ilaa saddex kulan ayaa dhacay saacadihii ugu dambeeyey. Xildhibaano ka soo jeeda beelahaynu soo xusnay ayaana ka qayb galay, walow xubnaha xukuumadda ku jira ay ka maqnaayeen oo kaliya. Waxaynu ku bilaabaynaa kulanka xildhibaanada beelaha Habargidir ay yeesheen ee ka dhacay hoteelka Afriig ee magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Xuseen Odowa, Saabir Shuuriye iyo Jilib Culus ka soo jeeda Galmudug ayaa hogaaminayay. Odowaana waa xogayaha xisbiga madaxweynaha ee Cadaalad iyo Wadajir. Xildhibaanadan ka soo jeeda beesha Habargidir iyo beesha Duduble ayaa kulan wadajira iyo shir xasaasiya ku yeeshay hoteelka Afriig ee magaalada Muqdisho, iyagoo si adag uga hadlay go'aano ay ku sheegeen in lala kulmay saacadihii iyo maalmihii iyo bilihii ugu dambeeyey oo isugu jira hagardaamooyin iyo sidoo kale beegsi toosa, taasay ku eedeeyeen xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Shirkan oo ay ka qayb galeen in ka badan 12 xildhibaan ayaa ka kala tirsan labada gole, waxaana diiradda lagu saaray tallaabada lagu qaaday xilka, sida lagu sheegay Xamse Cabdi Barre in qalqala geli doono. Xildhibaanada mucaaradka mooshinkii markii horeba ay wadeen ayaan xoojin doonaa, ayaa laga soo xigtay qaar ka mid a xildhibaanada. Waxyaabaha la tabanayo waxay isugu jiraan xilal saami qaybsi iyo sidoo kale tabashooyin isugu jira maamulka gobolka Banaadir Mungaab oo dhowaan sameeyey isbedello aan lagu qancin, taasoo lagu tilmaamay inay tahay doodaha ugu waaweyn. Shirkan ayaa la isku raacay haddii si deg dega go'aano aysan uga soo bixin dhinacyada lagu dhaliilay ka go'naansho la'aanta iyo sidoo kale tallaabooyinka tabashada lagu xalinayo, in ay saxiixi doonaan oo qalanka ay ku duugi doonaan dhammaan mooshinka ka dhanka Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxaa jira xubno, sida la ii sheegay, xilal qaarkoodna ay ka hayaan, qaarkoodna iska casileen xukuumadda Xamse, oo ugu dambeeya la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Xasan, inay iyaguna wadaan galaangal iyo guluf xooggan. Xubnahan ayaa ah Xubno sida ugu badan ka tirsanaa xukuumadda iyo hay'adaha dowladda, laakiin dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey xilka laga qaaday. Sidoo kale waxaa jira xubno xilal haya oo iyaguna aan ku qanacsanayn nidaamka loola dhaqmayo iyo sida lagula macaamilay. Doodahaasi ayaa ah kuwo iyaguna xoojinaya in mucaaradada gudaha xisbiga madaxweyne ay ka xoogan tahay filashadii laga qabay inay taageeraan qorshaha dowladda. Dhinaca kale, xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Hiiraan ee beesha Xawaadle ayaa lagu wadaa kulan xoogan inay yeeshaan dhowaan, wallow qaarkood aysan isku uursamayn, haddana inta isku dhow oo yacni inta ugu badan ayaa kulankaasi ka wada qaybgeli doona. Kulamo gaargaar ah oo qadka telefoonka ku dhacay iyo kulamo foolka fool ayaa dhacay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Xubnahan ayaa sheegay in aysan ka helin xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladda madaxweynaha. Dayacaad xooggan ayay ku sheegeen inay ka jirto ciidanka macawisleyda oo xitaa rasaastii laga jaray ay ka qaadan jireen dhinaca dowladda si dagaalka ay u xoojiyaan, waana daruufaha kalifay in furmaha ay soo banneeyaan, sida ay sheegeen qaar ka mid a xildhibaanada aynu la hadalnay ay noo xaqiijiyeen. Kulankaas ayay ku sheegeen inay ku go'aami doonaan iyaguna inay ku biiraan mooshinka ka dhanka ah Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, oo ay gilgili doonaan dowladda guud ahaanba. Xildhibaanada beeshan ka soo jeeda ayaa u badnaa muxaafad, taasina waxay muujinaysaa in isbedello kala duwan la dareemay sanadka ugu dambeeya ee madaxweynaha Soomaaliya xukunka joogo, taasoo la aaminsan yahay culays iyo caqabad mooyaane inuusan caana ka dhami doonin madaxweynaha jamhuuriyadda. Tallaabooyinkaas ayaa dhammaantood dhacay dhowrkii maalmood ee tegey. Tallaabooyin kalena waa loo ballansan yahay inay dhici doonaan dhowrka maalmood ee na soo aadan. Ma cadda sida Villa Soomaaliya u xakamay doonto awoodahan cusub ee gudaha ka dhashay, iyadoo markii horeba xildhibaanada ka soo jeeda Jubbaland, kuwa ka soo jeeda Puntland, qaar ka mida kuwa ka soo jeeda Somaliland, dhammaantood ay ku midaysnaayeen mowqifka in la rido Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo laba daruuf ay ku kalafayso inuu Xamse la sii joogo ayaa warar hoose sheegayaan in uu yacni go'aano 50-50 qaadanayo. Daruufta koowaad ee Xamse inuu usii joogo ay muhiim ku tahay Xasan Sheekh waa muddo xileedka u dhiman iyo dagaalka lagu jiro xilligan, gaar ahaan dadka uu matelo dagaalka lagula jiro Xamse Cabdi Barre. Daruufta labaad ayaa ah ninka haddii lacalla uu baxa Xamse lagu bedelayo, kalsoonida lagu qabo iyo sifaha loo marayo. Wararkaas waa kuwo xasaasiya marka dhinaca kale la qiimeeyo, waxayna muujinayaan in awoodda gudaha xisbiga madaxweynaha iyo xildhibaanadii taageersanaa ay sii kala dhimanayaan, oo xitaa xubnaha xisbigiisa ugu tunka weyn mooshinnadan ay horboodayaan, iyadoo qorshuhu yahay inay kaalinta ugu xooggan uguna horeysa ay ka yeeshaan ama ay ku yeeshaan isbeddel xukuumadeed in midida lagula dulkufo Xamse Cabdi Barre carada loo qaba Xasan awgeed. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dagaal cijiya kadirir isku bedelay xilligan kula jira dowladda dhexe Soomaaliya ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxa waday abaabul qabiil oo lagu sheegay in qadka suumka, taleefanada gacanta iyo kulamada foolka foolka ah ay u wada dhaceen. Xubno ka qayb galay kulamada qaar oynu la kulannay ayaa noo xaqiijiyey in Axmed uu yidhi: "Hal la difaaca Jubbaland haddii aad doonaysaan jiritaanka Jubbaland." Inta yar ee Xasan uga dhiman muddaxileedka, Axmed ayaa sheegay in muddo sanad ku dhow uu ku jiray difaac iyo dagaal labadaba, kuna dhiig baxay, khasaaro dhaq iyo waa khasaaro nafeed iyo mid hantiyadeedna uu ka soo gaaray. Sidaasi daraaddeed dhaliilo xoogana loo soo jeedinayay isagoo halgan ku jira. Axmed ayaa yidhi: "Haddii jiritaanka Jubbaland aad difaaci weydaan, ogaada waxaa laydiga dhigi doonaa sida kuwa la jooga Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana noqon doontaan kuwa la gumeeyo oo madaxa looga istaago, waxay rabaana loo yeeriyo. Intaad qabka leedihiin waa inta anigu aan joogo Jubbaland. Waxaa laydiga baahan yahay naf iyo maal inaad ku bixisaan." Axmed ayaa laga soo xigtay muddada uu dagaalka ku jiray Inuu lumiyey taageerayaal jilib culus ah, in sidoo kale uu helay taageerayaal kale oo jilib culus ah, dhaqaalo fara badan inuu ka burburo Jubbaland. Dagaal lama wadi karo haddii aan la helin garab istaag dhaba oo naftiinna iyo maalkiina aad ku bixinaysaan. Sidaasi waxaa laga soo xigtay Axmed Madoobe. Bishii Nofembar ee sanadkii tegey 2024, 25-keedii ayuu galay doorasho madaxweynaha Jubbaland, isagoo markaas 2 bil ka maqnaa shirkii golaha madasha wadatashiga qaranka ee Soomaaliya. Weli waxaa xabsiga ku jira xubno uu hogaaminayo Eliyas Bedel Gaboose oo garabkii dowladda dhexe Soomaaliya isku doortay magaalada Kismaayo ahaa. Sida la ii sheegay, madaxweynaha Jubbaland Axmed taniyo maalintaasi dagaalka uu ku jiray wuxuu isugu jira dagaal furunta ah, dagaal siyaasada iyo mid sirdoon. Waa saddex dagaal oo waaweyn. Haddii aadan u diyaargaroobinna way adag tahay inaad cagaha dhulka ku sii haysid, laakiin markaad kaashanaysid raganimo hore iyo sidoo kale siyaasad jaan go'an sida Axmed oo kale, waxaa suurtagala inaad cagaha dhulka ku sii haysid muddo fog. Dowladda dhexe Soomaaliya oo Axmed uu ugu tiimbaraysan yahay eedaysane ayaa markaan tijaabadii ugu dambaysa ku jirta. Hadba ninka raaya ayaa reerka u hari doona Xasan iyo Axmed. Sida muuqatana, marka leesbarbar dhigo taageerada gudaha iyo midda deriska dalalka ah iyo midda caalamkaba, waxba isma dooriyaan Xasan iyo sidoo kale Axmed. Walow dadka qaar bay leeyihiin haddii dalalka deriska la fiiriyo, Axmed ayaa ku saamayn badan Kenya iyo Etoobiya oo Xasan waxna kama galo, waxna kama gudo. Sababtana waxay ku sheegeen inaysan go'aan kastoo Addis Ababa lagu gaaro iyo mid kastoo Nairobi lagu gaaro uusan ka dhaqan gelin ee guud ahaanba Kismaayo. Haddaba daruufahaasi waa kuwa daashaday dadka deegaanka, waxayna muujinayaan walaac nolol iyo geeri u dhexeeya, taasoo la aaminsan yahay inay daba dheeraatay muddo aysan xamili karin abaaro ba'an, macluul, cimilo isbedelay iyo sidoo kale dagaallo joogto aysan ka bixi karin duulaanka argagixisada. Daruufahaas oo isbeegsaday ayay dadku la tacaalayeen markii horeba. Jawaabta madaxweynaha Jubbaland uu ka helay tolkiisa ayaa la sheegay garab istaag inay ku soo dhammaatay oo loo ballan qaaday 9-ka bilood ee u dhiman madaxweynaha Soomaaliya muddaxileedkiisa in lala difaaci doono Jubbaland, in dagaalka lala geli doono, in doonisiisa lagala dhabay doono, in dadka deegaanka iyo qurbo joogtuba ay hiil iyo hoo u muujin doonaan Axmed Maxamed. Sidaan xogta ku hayno weeyaan. Dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in la soo afjaray dagaalkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya, taasoo lagu tilmaamay inay soo jiitamaysay muddo. Sidee lagu soo afjara haddaba waa su-aasha la isweydiinayo. Sida uu ku dhawaaqay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dhexe Soomaaliya, wuxuu ku sheegay in la soo afjaray dhammaan dagaalkii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Etoobiya kadib dhowr kulan oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, taasoo ku macnay inay tahay go'aano lagu gaaray heshiisyo dhaxalgal ah iyo sidoo kale ajandayaal iyo aragtiyado lagu xusay go'aamada qaar, sida uu sheegay Cali Maxamed Cumar Cali Balcad. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay shir ka dhacay magaalada Addis, kaas oo looga hadlay arrimaha cuntada, waxaana diiradda lagu saaray qodobo ay ka mid yihiin doorka ee dowladda dhexe Soomaaliya iyo kaalinta ay ka qaadan karto doodaas. Ma cadda sida warbixinta ku xusan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh wejigabixii iyo fariimihii uu ka helay Addis Ababa ay noqdeen kuwo ka mayra culayska siyaasadeed ee gudaha iyo sidoo kale doonista Villa Soomaaliya ku saabsan qodobada qaar in laga dhabeeyo. Natiijadu waxay u muuqataa in filashada la qabo iyo fariimaha soo baxaya ay yihiin kuwo weji cusub u yeeli kara go'aamadii hore, walow aysan suurtagal noqon karin marka dhinaca kale la qiimeeyo in qodobada qaar la iswaafajiyo oo ay ku soo dhammaadaan.
Waa tahay iyo waa tahay. Dhowaan wasiirka duulista hawada xukuumadda Soomaaliya wuxuu ku dhawaaqay 2 bilood kadib inay howlgeli doonto diyaaradaha Somali Airline, kana soo iibsatay laba diyaaradood oo nuucoodu yahay Airbus A320, kuwaas oo ku howlgeli doona magaca Somali Air. Diyaaradahan oo dib loo kicinayo, shirkadda Somali Airline dib loo howlgelinayo, ayaa si rasmiya uga howlgeli doona muddo 2 bilood gudahood, sida uu ku dhawaaqay wasiirka ee duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, taasoo ku tilmaamay heshiis in lagu ansixiyey. Go-aankan ayaa bilow ku sheegay inuu u yahay sidii diyaaradahaasi dib ay uga howlgeli lahaayeen. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha dib aan ka qiimay doonaa, nala joogo.